Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan idin salaamayaa walaalka Injineer Dhaqane oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday kooraskeenii Microsoft Word-ka ahaa. Wuxuu noo marayay casharkii shanaad. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkii lixaad. Ayaantan waa yara mashquulay, safar iyo xoogaa baan galay, iga raali noqda. Marka casharadeenii hadda wixii ka dambeeya si taxanaa bay noogu socon doonaan. Telegramka iyo qeybta groupka kusoo biiro haddaadan kusoo biirin, meel baa kala socon kartaa. Sidoo kale subscribe dhe haddaadan kanaalka hore ugu soo biirinna, hadda subscribe saar. Haddaad kusoo biidhayna sii share garo oo la wadaag asxaabtaada. Intaa kadib Wordki meesha ku qoro oo hore u baratay sida Word loo soo kacoso. Hadda idin baramay, haddaad hore ula joogin casharada hore u qaadan, dib ugu laabo kanaalka, soo daawo. Blank ku dhufo. Kadib xaggan casharkan paste ku oranaynaa oo waa casharkii lesson sixkii aan qaadan lahayn. Saa ujeeda, waa kan casharkii. Fartaan baan waaweyneysaneynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii lixaad, kaasoo ah lesson sixkii. Wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa lix, shan ilaa lix buu noqon doonaa. Midda koowaad waa new, midda labaadna waa open, midda saddexaadna waa save, midda afraad oo save as, iyo midda shanaad oo ah close, iyo midda ugu dambeysa oo ah exit, oo aan meesha ku qorin laakiin aan korkeeda kaga sheegi doono. Tan koowaad haddaan u tagno, new baa la yiraahdaa. Casharku waa fudud yahay, waa garanaysaa. Faylkaa tagaysaa, kadib new baa dhahaysaa. New waa ujeedaa, meel dooruu ku leeyahay. Layoutyada hore usoo qaadan, usoo sharxay. Annagu new blank baan dhahaynaa. Waa layout loogu talagalay, hore aan usoo sharaxnay. Blank dhe. Kadib markaa new blank tira, ujeedaa blank cusub baa kuu soo baxay oo aan kii hore isticmaalayna ahayn. Kiina hore haddaan ku noqono, keena hore kaasuu ahaa, kana kii caddaa. Hadda step two baan qaadanaynaa oo open, midda labaad oo open. Casharkan waxaan rabaa inaan soo koobo. Casharku maanta waa fudud yahay. Isku daya kuna celceliya. Faylkii tag haddana haddaa rabto inaad open samaysid, open dheh. Kadib computer ku dhufo, computerkaaga kasoo dooro. Meelahan faylal badan baa ku jira, ujeed document. Hadba hadda document meesha ku yaal kasoo dooro. Kadib haddaan kaasoo kale soo furano oo open dhahno, ujeedaa waxaa soo baxay new document, document cusub oo magacyo wax ku qorqoran yihiin oo ujeedid. Magacaygu waa Axmed oo ku qorqoran yahay soo baxay. Document cusubna saasaa loo soo furtaa oo fayl aan hore kugu jirin waxaa dhahaysaa intaad tagtid open, kadib computerka ku dhufo, laba jeer taabo, laba jeer baa click siinaysaa. Kadib meesha ku yaal baa ka dooranaysaa. Hadduu meesha ku yaal, xagga kale ku yaal, hadduu sida ku yaal, haddii documentiga ku yaal, hadduu meesha ku yaal baa ku dooranaysaa. Hadda kaas kalaan soo furaynaa. Ujeedaa, kana haddana ka codsiga shaqada waa kuu soo saaray. Marka hadba saartid documentiga rabtid waa soo furan kartaa. Waa hab yaroo fudud, kuna celceli. Isku day inaad si fiican u practice garaysid. Save haddaan soo qaadano, horena waxa waa kaga soo hadalna save markaan ka wada hadlayna interface-ka. Save-ku waxaa loogu talagalay hadda kan ma ujeedaa, kan oo kale waxbaan ku daraynaa. Tusaale waxaasaan ku darnay, fadlan subscribe dhe, la wadaag asxaabtaada oo kale baan iskaga daraynaa. Waxaan ku tusayaa save-ta iyo save as waxay kala yihiin. Documentigan waa ujeedaa. Hadda save, Control S haddaad taabatid ama intaad tagtid xagga save-ta, waa ujeedaa way ka tahay xagga. Haddii kalena save baa oranaysaa. Save haddaad tiraahid, maxaa isbedelay? Meesha muuqaal waxba kaaga muuqdaan, laakiin wax isbedelay waxay tahay faylkii buu kuu save gareeyey. Waxa wax mar walba wax cusub aa ku daridid, save haddaad tiraahid, faylka save horuu kaga daraya. Laakiin save as iyadoo sidaa ka duwan tahay oo tusaale faylkii haddaa inta aad hadda aad iska xidhid, kadib faylkii haddaad dib usoo fudhid, faylkii hadda haddaad dib usoo fudhid, inta hadda aan ku darnay inay ku jidho in kalaan bal fiirinaynaba. Faylkii hadda dib usoo furaynaa, inta haddeer aan isku daynaa bal inay ku jidho in kale. Saa ujeeda, fadlan subscribe dhe iyo ha ahaado aan qornay way ku jidhaa. Marka taasaa loogu talagalay save-ka. Marka wixii documentiga buugga wada qoratid kadib baa dhahaysa. Hadda save as haddaan soo sheegnay iyadana Save as computer ku dhufo, iyadana waa la mid, laakiin iyadu waxay kaga duwan tahay magac baa ku qoranaysaa cusub oo u bixinaysaa. Save markaad tidhaahdo as, magac cusub baa ula baxaysaa. Haddaan tusaale PDF ahaan ka dhignaba kan, si PDF looga dhigana waa ujeedaan, saas weeye, fudud. Hadda documenti weeyaan, documenti ahaan noo save garee. Meeshaa dhigaysid baa ku dhufanaysaa, kadib waad save garaysanaysaa. Tusaale haddana haddaan kugu celiyo, save as tidhi, computerkii dhe, magaca rabtid ula bax, save dhe. Haddaad rabtid PDF ahaan, PDF ahaan ka dhigo, kadib okay dhe. Ujeedaa, wareegaysaa, PDF saas u soo baxaya, saa ujeedid, caadi buu kugu soo baxay, wareegaya, noo saaraya. Wakaa, saas kugu soo baxay. PDF ahaan saasay kaga dhigaysaa. Faylkaa tagaysaa, save as, save as baa dhahaysaa, kadib computerkaa dooranaysaa, kadib magac baa ku qoranaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa PDF u bedelaysaa, kadibna save baa dhahaysaa. Kan kalena waa close, oo waa ujeeda, saas u close garanaysaa. Haddana duma ujeeda, xagga geeska close baa dhahaysaa. Haddana taasna waa soo close garanaynaa, close baa dhahaysaa. Mid kale exit la yiraahdaa jir, markaa programka dhan ka baxaysid exit baa dooranaysaa. Exitkaasaa programka dhan looga baxaa, oo faylkaa tag, kadibna exit de, kadib wuu ka baxayaa programka dhan baa xiraysaa. Exit iyo close waxay kala duwan yihiin, midna close-kuna waa kan iga soo xir daaqadan, kan kalena waa isagoo dhan iga soo xir programka exit. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. La socda casharada, insha Allah casharo badan baa idinla soo wadaagi doonaa. Subscribe-tana hala bakhaylina, like-na sii share galaysaan, noo dhiirigelisaan. Mahadsanidin saaxiibaya.